Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan maqli jiray nin gabraarsaday Nuur Cilmow Galinba waa heer. Xasanow, maxaa tiri? Markaan imid siyaasadda kusoo biiray, wax maamul goboleed la yidhaahdo ma jirin. Jubbaland ma jirin, Hirshabeelle ma jirin, Koonfur Galbeed ma jirin, maxaan ku idhahdaa, Galmudug ma jirin, haye, Puntland ma jirin. Maxaa oran wey? Maxaa oran wey? Bal inaadan nasibiyad lahayn oo wax baktiyi ah tahay oo maskiin ah, daciif ah, oo afkaan ay kaga soo hartay baashii. Puntland soo ma ogid xitaa federaalka in ayagu keeneen, iyadoon dalka dowladu ka jirin? Maamul goboleedyada hadda aad ku faanaysaa iska daayay, tii federaalka oo Soomaaliya aysan jirin, Xamar oo digay iyo dambaska ah oo wax caawa lagu maslaya aan la garanayn, oo naloo xaqiijiyey madaxtooyada eeyaha iyo doofaarada xayawaan galeen ay ahayd kuwii dib dowladnimadii Soomaaliya intay u keeneen ugu yagleeleen. Intaa ti ka horreysayna ay sameeyeen maamul dalka Soomaaliya iftiin ugu baxshay. Intay ayagu maamul samaysteen, maamulka soo gudbiyeen, dowladnimo keeneen, maamul goboleed aad sheegayso in ayagu Rabbi ka sokow ay ku qala lahaayeen oo ruud ay sameeyeen aad raacday, midda federaalka oo Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ayaa keenay maamul oon waddanka laga aqoon oo dowlad laga aqoon, ayagaa isbilaabay oo dowladnimo samaystay. Intaa ka bacdayna dadka Soomaaliyeed bay usoo gudbiyey. Waddadii ayagoo ay sameeyeen oo qeexeen baad raacday. Maxaad uga been sheegaysaa u leedahay mataqaanaa maamul goboleed waddanka kama jira? Tabartii iyo caqligii iyo taladii ma waxay kaaga soo hartay habaartan? Inaad habaartanto miyay kaaga soo hartay? Inaad mataqaanaa dee wax kale maaha, waad qunuud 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 baanu aragnaa warkaan, wax kale lagu arko. Qof maskiin ah oo aan isku filnayn, dal iyo dadna bi'iyey, oo caawa kulliba sheeganahaya wixii la isku saaray, kulliba sheeganaya asagoo inuu keenay. Dad baa suu kaa saaray, reer Puntland baa suu kaa saaray, dowladnimada ayagaa keenay maamul goboleed in la sameeyo. Hataa meelaan dowladu ka jirin maamul goboleed iyo barnaamijkaas kama dhacaan oo ma imaan karto. Marka intaad Dhuusamareeb timaado, Gaalkacyo markaa tegi weyda ood ka baqday oo reer Gaalkacyo ku dheh anagu kuma badbaadin karno, naftaada ma xakamayn karno. Koonfurta Gaalkacyo markay yidhaahdeen anagu kuma xakamayn karno, awood naga tan weyn baa halkan fadhida oo aad col tihiin, marka walaalow anagu kuma badbaadin karno, naftaada seef ma ku samayn karno. Ayna war dowla waraaq ku yaallaayo, waraaq ay soo saartay Puntland tiraa wixii halkaa ka yimaado hadhow mas-uuliyaddeeda ciddii keentay garguurtaa iskale. Intaa marka lagu yiri oo taladaadii iyo tabartaadii Dhuusamareeb noqotay, inaad tidhaahdo intaad khudbayso xalay ood khudbad sii dayso, anugu markaan talada ime waddanka dowlad kama jirin, maamul goboleed ma jirin, Hirshabeelle anaa sameeyey, Jubbaland anaa keenay, Galmudug anaa dhisay, Hirshabeelle anaa isku yabyabay, oo dadku saa kuu fiirinayay walaayan bal amuu yidhaahdaa waxaasoo dhan waxaa ka horreysay hooyadii federaalka oo Puntland oo naga horreysay oo annaga na tustay waddada oo inaan halkaas dowlad la samayn karo dowladda Soomaaliya keentay, oo markaasaa maamul goboleed u gudubnay. Ilaa Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa wixii dowladnimada Soomaaliya keenay markii 91-dii burburtay. Lama qarin karo, waa nin reer Puntland, waa nin Daarooda. Haye, Intaa ka horna waxay samaysteen maamul, nabad bay samaysteen, waa isdhisteen, madaxweyneyaal bay samaysteen. Waxaasoo dhan marka waxaa kaaga muuqata dee in lagu yiri Gaalkacyo ma imaan kartid. Colaadda aad reer Puntland u qabto, colaadda Puntland iyo Jubbaland waa isku mid. Jubbalandna ma aada samayn, beenlow baata. Ayagaa isa sameeyey, ayagaa isa sameeyey Puntland iyo Jubbaland. Meeshaad ku fadhido hadda kursiga ahoo aad dowladnimada ku sheeganayso, raggii keenay reer Puntland bay ahaayeen. Marka caqligii iyo colaadii iyo taladii maskaxdii baa isaga kaa darmatay. Wixii aad qabtay oo cadaawadahayd oo aad u qabtay reer Puntland baa intay kaa bateen oo kaa bateen baa magaca Puntlandba iyo meeshu kaa jiraa midna qalbadda ay kaa jiraan baad xitaa aad fiirin karinba. Marka intaasaa waxaa dabacda xalay bal inaad ku nafisto imaanshaan la'aantii Gaalkacyo lagaa ceshay oo lagu ka joog kuma badbaadin karne, baad xalay wax ka dhigtay nafis. Magacooda soo qaadi maaye, wax kale oon caawa naftayda ku seexin karo ama aan ku maaweelin karo lama arkay. Waxaan dhahayaa maamul goboleedyahan sameeyey, maamul goboleedyahan sameeyaan isku maaweelinaya. Intaasaa taladaadi iyo tabartaadi ku ekaata. Wax kale ood caawa dalkan iyo dadkan ka guysa lama arko. Waxaase aad uga naxsanaa kuwa magaca Daarood ila sheeganaya oo caawa kalmadaa hor fadhiya oo ku dhegeysanaya Dhuusamareeb jooga. Damiir laawayaal aan wax gelin inay yihiin baa kolay qoodha iyo xerada aniga yacab. Qof Daarood caawa halkaa fadhiya oo meeshaad ka qodbaynaysa jooga, damiir laawe aan waxba gelin inuu yahay yacad qoodha iyo xerada waa ka xuma. Caawa qof Daarood ah meesha aad ka qodbaynayso intuu joogo ereyga ayuu dhegeysanayo. Ku reer Puntland ha ku jira hadday rabaan, ku reer Galmudug ha ku jira, ku reer Jubbaland ha ku jira. Ceeb iyo foolxumo wey inay caawa ku dhegeystaan hadalkaas aad leedahay. Miskiin daciif oo aan waxba gelin baata siga barooro. Wax kaloo ay kaaga soo hartay lama arkee. Sharci ma haysatid, tabar iyo tale ma haysatid. Gaalkacyo lagaa celiyo ka baqday, iska oy. Xukunka Muqdishona waa lagaa qaadi doonaa insha Allah haddii Ilaaha idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.